Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaara oo aynu la yeelanayno Xildhibaan Zikriye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhow warbaahinta Mustaqbal. Magacayga waa Cabdishakuur.
Waa mahadsantaha Cabdishakuur, waa dhow.
Waa tahay. Waxaan ka warqabnay in diyaarado kuwaada ah ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan NISA, gacanta ku dhigtay. Halkay ku dambeeyeen diyaaradahaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaaraduhu waxay noqdeen sheeko un Soomaaliya o dhan hadda ku sheekaystaan. Diyaaraduhu waa diyaaradihii aada ogeydeen oo aan ugu talagalay inaan ku horumariyo cunnada beeraha Soomaaliya. Xataa xoolaha qeyb weyn bay ka qaadan karaan iyo baddaba. Diyaaradihii dee hadda maxkamad baa loo gudbiyey, maxkamad baan tegey, case baan furay ama qadiyad baan furay. Waxaan la socdaa in maxkamaddu warqad u dirtay qolyihii iga haystay. Marka hadday maxkamad galaanna, nidaamka anigu aan aqaano caalamka ka jira waxa weeye meediyaha lagama sheeg sheego ilaa qadiyaddu ay meel fadhiisato. Inkastoo hadda tan baraha bulshada iyo haddii Alla ku ron yahay warbaahintuba ay caan tahay oo wax kaleba hadda aan laga hadlin, haddana hadda waxay maraysaa maxkamad. Anigii dowladda in muxuu ahaa ama maamulka, runtii dowladda shacabka ah, dowladnimada shacabka iska leh, shacabka dowladda, in dee cadaaladdii aan muxuu ahaa aan u gudbiyo oo aan qabsaday qareen ama lawyer, adba kaa u taqaaniin qareenka af Soomaaliya. Qareenku wuxuu ii sheegay in muxuu ahaa u yeerid ay bilaabatay. Waxaan rajaynayaa in keliya uun maxkamaddaasi inay si caadila oo muxuu ahaa cadaalad ku dhahan tahay ay u gasho hawshaas oo muxuu ahaa waxaygii la ii soo celiyo ama wixii iiga baxay laysiiyo. Halkaas bay wax marayaan.
U yeeridoo kale ma adaa lagu yeeraya mise qolyihii NISA diyaaradaha ka haystay?
Mada anigu kolley waa tegayaa, laakiin de anigaa kiiska gudbiyey, qadiyadda looyarkaygaa gudbiyey, qareenkaygaa gudbiyey. Marka cidda dembiga gashay oo dadka wixiisa qaadataa loo yeerayaa. Ya anuu dembi aan galay male, anu dhibanaana.
Waa gartay. Marka diyaaradahaasaa laga haysta hadda, waa howlihii maxkamaday marayaan, maxkamadaha howshaasee.
Maxkamaddii bay hadda arrintu gacanta ugu jirtaa, Ilaahay ka sokow, Ilahay gacantiisa ku jirtaa, laakiin maxkamaddii baa hadda la wareegtay. Maxkamadduna haddee in la siiyo wakti oo muxuu ahaa ay dowladda lafteeda waxaa wakiilo ah oo u doodaya muxuu ahaa attorney generaalka ama muxuu ahayto xeeraalyaha. Marka anigana looyarkaa ii doodaya ama qareenka dowladdana waxaa u doodahaya xeeraalyaha. Maxkamadduna waa noo dhexaysaayo cadaaladdii weeye oo ciddii markaas gefka samaysay bay ku caddaynaysaa markay dhegeysato labada dhinacba, ciddii loo gafayna xaqeedii bay siinaysaa. Marka sidaasaan rajaynayaa inay ku dhammaato haddii Alla idmo waxaygii la ii soo celiyo.
Waa dadka waxay kugu yaqaanaan inaa xildhibaan baar Soomaaliyeed tahay, waxay kaloo kugu yaqaanaa inaa qof beeraha iyo waxaas aad uga yaqaana aad tahay. Tiknolojiyaddii waxaan halkee kasoo gashay adiga?
Shirkad baan lahaa. Marka shirkaddu qeyb ganacsi ay lahayd. Waxaan xasuustaa Talyaanigan tegey 89-kii, waxaan soo gatay 10 fakis. Fakisna dalka lagama aqoon, laakiin adduunka waa ka jiray. Waxaa la isticmaali jiray waxa la yidhaha telex. Telexku waa makiinada iyadu isqorta, waxbaad ku qoraysaa, iyadaa marka dhag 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 isiinaysa. Telex waa old, waxa weeye technology oo waa hore ah weeye. Aeroboorkaana lagu qabsaday. Waxaan soo gatay 10 fakis oo aan ugu talagalay qaarna inaan xafiisyadayda dhigto, qaarna ilaa adduunka waa isticmaalaya, qaarna aan iibsado iyo rakaal, maadaama ilaa Jowhar ilaa Kismaayo aan jiro, dadka beeraha ii jooga ama xoolaha ii haya, waxaan lahaa dhowr boqol oo neef ilaa 600 oo neef oo aan lahaa, cagafyaan lahaa. Dadkaas marka maalin walba uma tegi kartid, waa inaad rakaal kula hadashaa mogta. Labadiiba waa laygu qabtay, waa layga qabsaday, airboortka la dhigay, aniga waa laiskaysii daayay. Waa dacwooday, dee dowlad baa jirtay, ilaa madaxtooyadan socday, ilaa wasaaradda ku shaqada lahayd oo wasaaradda muxuu ahaa
Isgaarsiinta.
Wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada la dhihi jira. Wasaaraddii dad bay usoo dirtay, waxay yidhahdeen alaabtan ma ahan alaab oo alaab dalka wax u taraysa wey. Saasaa la igu sii daayay fakisyadaydii. Waa xasuustaa Hoteeladaan ka gaday, Gurguurta mid baan ka gaday, Jubba, Hotel Jubba mid baan ka gaday, Hotel Curuba mid baan ka gaday. Maqlaysaa? Halkaasay igala bilaabatay. Haddeertaan intii dowladdu burburtay 2015-kii waxaan soo gaday laba warshadood. Warshadahaasi dalka ma yaalin, weligoodna lama keenin. Waa warshadaha sameeya calafka xoolaha, waa yaaliin. Midna Xamar bay taallaa, midna Garow bay taallaa, waa la ogyahay, waa wax cusub. Marka haddii adduunka aan ka haro oo technology iyo wixii la diidahayo ama wixii wax lagu horumarinayo, anu de waxaan keenayaa technology ma ahan mamnuuca maaha, waa technology dadka cunadiisa ka qaybgelaya. Xoolaha iyo geedahan ku noola iyo kalluunka, saddexdaas baana takhasus u leeyahay, saddexdaas baan anugu ka shaqeeyaa. Waayo dee beero markaa baranaysa Soomaaliya, beeraha waxaa loo yaqaanaa geedaha mogta. Anuu jaamacaddii waddankan ka soo baxay, saddexdaasaa lagu barayaa iyo weliba sida cunnada loo sameeyo, warshadaynta cunnada, waxaa la yidhaha sanacaad ghidaa'iya.
Waa gartay. Ujeedka qalabka ma ahee, ma waxaad tuhunsan tahay Xildhibaan Zakariye oo madaxtooyada dagaal ay ku wadaa waxaan hawsha ay ku socotaa?
Hadda waaba ujeedaaba, waxa weye madaxtooyadu waa taqaanaa, waddankana daroon waa ka buuxa, meel usan oolin ma leh. Aroosyadaa lagu dhigtaa, habeen walba korkayagay martaa. Kuwo kaloo bela ah oo waaweyn oo diyaarado waaweyn dadkay duqeeyaan, waad ogtahay, iyo xoolaha iyo Shabaab baan laynay bay yidhaahdaa, laakiin inta badan waxa ay dilaan waxa weeye ariga iyo geel iyo lo'da iyo muxuu ahaa dadka reer baadiyaha wey. Soo ma garan? Sidii Afghanistan ba ay u geli jireen, dad aroos ku jiray dili jireen, dad qabuur taagan oo muxuu ahaa masaakiin oo dad ka dhintay bay baabaha ka dhigi jireen. Meeqa jeer ba hadda kiisaskaas ka dhaceen Soomaaliya? Kuwaas waaweyn waa diyaarado waaweyn oo dee waxaa laga hagahayaa tobanaan kilomitr, tobanaan kun oo kilomitr America laga hagayaa. Soo ma garan? Kuwa kani waa small scale. Magacyaa marka campaign baa laygu qaaday. Qaar waxay yidhahaan Xuutiyiin baa loo wadaa. Xuutiyiintu dowladda Iiraan oo bahashaanba samaysa baa inta u keentay warshad baaba taallaba, bahalo waaweyn oo 2000 oo kilomitr soconayo oo Sacuudiga ay midha ku weeraraan bay haystaan. Bahashaan miskiinta ah qaar waxay yidhaahdeen, bal fiiri iskhilaafka, fiiri, Shabaab buu u waday. Shabaab anigu mana ahay, waxna uma wadin. Anigu victim Shabaab baan ahay. Cagaf baan ka soo gatay intaanan xildhibaanka noqon. Anugu haddaa igu horreysay xildhibaan markii laga reebo tii dowladda Cabdullaahi Yuusuf baa igu dambeysay. Anoo 2 sano ayaa hartay waa anigii ka tegey markii Xabashidu dalka qabsatay oo Asmaro tegey oo dagaalka soo galay. Xabashadan diidanaa, mogtahay. 2005-tii waxaan ahaa la taliyaha wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaan ahaa oo mushaahar ka qaadanayay, ajnabi baa bixinaya lacagta. Marka waktigaas baan ogaaday in dalku u baahan yahay cunno xoolaad oo sida bini aadamka xoolaha u dhaqdo. Haddii kale xoolaheennu waa dabar go'ayaan. Hadda lo'dii aawe? Xamar caano lo-aad baa laga cabi jiray, ma leh. Caano geel baa hadda laga cabaa, hilib geel baa laga cunaa, hilib ari iyo waxaa la cuni jiray iyo caano lo-aad ma leh. Waa sii dabar go'aysaa, waayo waa nugushahay lo'du, mogta. Kuwa kalena waa dabar go'ahayaan haddii aan la xanaanayn. Annagu waxaan naqaanaa xoolaha inta wax ka qaadano inaana waxba u celin, soo maaha? Marka kambeynadaas waxaa ka mid ah diyaarado dalka lagu rusheeyo buu keenay. Qaar waxay ii saariyeen haddee muxuu ahaa diyaaradaha waxaa soo gatay Farmaajo iyo Fahad baa soo gatayoo asagu markii iyaga lagu qabtay baa la yidhi sheego adugu. War waxaas anugu ma aqaano, waxaas anugu Farmaajo waa ninka igu diyaaradaha ninka iyaa haysta wey, soo maaha? Marka kambeynkaasi macno weyn iima leh. Qaar baa waxay kuleeyihin waa tuug, qaar baa waxay kuleeyihin dal ku gataa. Noloshayda waa la yaqaanaa, transparent weeye. 31-kaa sano dalku burbursanaa waxaanba ku noqday obsessed waxa la yidhaahdo, waa ku waashay dalkaani. Marka waxaan anugu ku koray oo ku caqlisaday Soomaaliya dowlad xoog la ah, Soomaaliya oo fiisayaasha adduunka aad meesha harta ku tegi karto aan lagu controlayn, Soomaaliya oo laga cabsado. Iyadii inay soo noqoto yaa waa shaqaysan karaa. Anugu danahaygii baan u dhaafay, shirkadaydii baan u dhaafay. Shirkadayda hadda waa iska tacbaan. Haddaan rabay inaan muxuu aha si fiican uga shaqeeyo. Waa kanaa solar baan waday, projectyaal solar ah oo energyga qoraxdeenu 12-ka saacba waa saatica, waa soo jeedaa, soo maa? Maba u baahnin ba anagu batrool. Ko muxuu ahaa mashiino ceelasha lagu qadaan soo waday. Waxaasoo dhan initiative ama waxaan victim u noqday weeye oo anigu aan doonayay dalkan iyo dadkaan inaan ku horumariyo. Magacyadaas badan baa lai bixiyay, lakin waxba laiga qaadi maayo, waa isaqaanaayo. Dalku hadda intuu burbursanaa Ilaa shan jeer baa toogasho laygu xukumay, ajnabi igu xukumay iyo Soomaaliba. Meles Zenawi baa ugu badnaa, saddex jeer buu toogasho igu xukumay. Isagii waa meyd, intii xukuntay oo dhinta qof ka nool ma jiro. Maqlaysaa? Waxaan aaminsanahay anugu, Ilaahay baan aaminsanahay. Muxuu ahaye, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Rag baa yidhi keligiisaa socda, waa runtay, waa run. Aniga cagaftii aan ka soo gatay Ingiriiska markii aan intaan xildhibaanka noqon oo cusub oo beerahaas ka shaqaysa Afgooye baa maalintii xildhibaan layga dhigay Shabaabku qaateen oo weli ku maqan, oo MF ah, Massey Ferguson baa la yidhaha, 80 muxuu ahaa horse power ah, soo maha? Anugu Shabaabna uma shaqeeyo, Farmaajona uma shaqeeyo, dalka iyo dadka Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa. Soo waxa garatay maaha? Wixii aniga wax iga sheegana anugu waa ku faraxsanahayo. Haddii waxay iga roganayaan muxuu ahaa dembiga, iyagana ajarkoodii baa la siinaya, ilaa berri baa adduunka laga tegahayaa.
Waa loo qiildayi karaa dadka qaar, ma la dhihi karo, waayo wadanka waaqiciyaa tahay, intaasoo sanaa joogtaa, xaalado amniya ka jiro, waa taa ogeed wixii Ciraaq ka dhacay. Marka cabsi ma jiri karto wixii isku soo aaday, wixii isku soo aaday, wixii isku soo aaday Soomaaliya.
Horta wax aan khatar lahayn ma jiraan. Kaamiradaas ma u jeedaa? Marna waxbaa lagu dili karaa, marna waxbaa lagu samaynaya. Hadda haddii aan idhaahdo camera iima soo dhowaanayso, Axmed Shaah Mascuud baa waa lagu qarxiyey, muxuu ahaa, meesha la yidhaha Afghanistan. Hadda waa khatar. Haddaad tirahdo haddaan jidka gooyo baabuur baa idilaya, weligaa jidka ma goynaysa. Wax walba waxay leeyihiin laba dhinac, dhinac faa'iide ah iyo dhinac khasaare ah. Mindada hilibkaan ku cunnaa, waxbaan ku jarjaranaa, haddana qof baa lagu dilaa, soo ma ya? Marka bahashaan sideedaba meelay hub ku qaadata male, fixed wings weeye, hub meelay ku qaadata male. Waxaa lagu xiraa maasuurad ama tuubo, tuubadaas oo lagu buufiyo biyaha iyo muxuu ahaa beeraha lagu buufiyo oo cayaanka lagaga dilo. Diyaaradaha hubka qaada meeluu hubku ka galo ay ka ridaan bay leeyihiin, ha soo saareen. Weliba hadda diyaaradahani ma dhaba, bateriga waa ka maqan yahay, tuubooyinka lagu xiri lahaa waa maqan yihiin, gadaal baa laga keeni lahaa. Solar baan rabaa inaan ku xiro bahalahooda ay ku shaqeeyaan instead of muxuu ahaa intay ku shaqeyn lahaayeen gas iyo wax la mid ah. Ma fahamta? Marka de wax walba waxaa laga dhigi karaa bahal, wax kasta bahal baa laga dhigi karaa. Cidda marka waxaa samaynaysaa waa cid si toos ah ama ulakac ah aniga ii target garaynaysa. Anuguse nin waxaas dan u gala maahiyo, aniga kuu sheegayo, waman yataqi llaha yajcal lahu makhrajan baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay muxuu ahayto Ilaahay wuxuusan kugu ridin inaysan kugu dhacayn baan aaminsanahay.
Laga yaabaa oo kale sida Shabaab cagaf ay kaaga qaateen adi aa lahayd diyaaradahan haddii lagu soo siiyo intay qaataan dhibaato inay ku geystaan.
Maya, de cagaftii Shabaabku isla mid maaha, cagafta iyo bahalahan isla mid maaha, cagafta iyo diyaaradahan isku mid maaha. Cagafta waxa weeye wax dhulka maraya, adigu muxuu ahayto darawal baa u dhiibaysaa, beeruu falayaa ereyadaas. Marka Shabaab baa joogay uu ka fali jiray. Intaan xildhibaanka ahayn laylama hadli jirin, cagafyahaasay ka mid ahay. Maalintaa xildhibaanka noqdaa la yidhi murtad buu noqdaa, ha laga qaado, soo maaha? Diyaaraduhu saasoo kale maaha. Diyaaraduhu waxay leeyihiin meel laga kontaroolo wax cirka maraya, inta la boodo lasoo qabsan mayo mugta, waa wax cirka maraya, adigaa kontaroolaya, adaa ku shaqaynaya, adaa soo dejinaya, adaa meesha loogu talagalay oo aad rabtid. Maalan meeshii abaara, hadda abaar baa jirta, wax ka hadlaya ma aragta. Dalkan danba looma le iyo dadkiisa. Abaartaas waxay soo sahminaysaa meelaha ugu daran oo abaartu ka jirto oo biyaha u baahan yihiin oo dadku gaajoonayo oo xooluhu gaajoonayaan, waa loo gurmanaya, soo ma garan? Ayax markuu yimaado 5 daqiiqay buufinaysaa, 200 oo kilomitr bay hal saac 2 saac maalin ku buufinaysaa. Ayaantii dhowada uu yimid geedihii oo dhan buu dhamaystay. Dhowr jeer baan arrintaa ka sheegay, ma raba inaan ku noqnoqdo. Muxuu ahayto sidoo kale land survey, water survey, waxyaalahaasay anfacaysaa bahashaani, ma ogtahay adeer? Marka de waa laga dhigayaa ayagoo isticmaal fiican leh oo aan muxuu ahaa wax dhibaato a lahayn. Bahashaan cadow iyo cid kale iyo cid la diriraysa gacanta uma geli karto, adaa controlaya, adaa haya.
Tiradooda kale waa lix iyo waa sideed aa la isla dhex maraya.
Maya, lix weeye. Saddex waxaan ugu talagalay halkan koonfurta beeraheeda iyo mashruucan hadda cara bixinta webigoo kaleeto inaan ku sahamiyo. Mashruuca kale oo waraqodida facekii labaad hadda la galo, Bioley la yidhaahdo, inaan isagana muxuu ahaa contract kaga qaato World Bank ayaan ugu talagalay. Meeshaasna baahi weyn baa ka jirta biyaha iyo cayayaankaba. Puntland waa u waday, laakiin hadda maadaama madaxweynihii Puntland warqad soo saaray oo uu yiri lama keeni karo, Dee koonfurtaaba beeraheedii ilaa waxaan geynayaa dhulkan beeraha oo dhan baan kaga shaqaynaya haddaa la idmo.
Warar kale ayana waxay sheegayaan in xildhibaanku waxaan uusan isagu soo gadan inay xasaanadiisa looga faa'iideysanayo ama qolyo ganacsi ama qolyo kale La yiri un saas.
Anu dulaal maaha. Aniga $2 milyan baa inta la ii keenay, gaala ii keentay waagii muxuu ahaa dowladda Cabdiqaasim aan wasiirka ahaa, yaa la yidhi wax dalka ku saabsan yeeli mahayaan. Waa caan, markhaatigeedana waa joogaa, waa nool yahay, waa ka halkaan maraya ya. Marka anugu dulaal maahay caalamiin, waxaan waa cunaa, waa cabaa, waxaan ku shaqaysana waa aqaana. Hadda maanta haddaan shaqada ka tago xildhibaannimada, waqti bayba iga dhumisay badan, ma garanaysaa? Inkastoo aan anugu ajar iyo jihaad ula jeeday dadka muslimkaa in la caawiyo ay Soomaaliya soo noqoto oo aan ku buuxo ilaa Soomaaliya dowladdii aanan qiinay ay ku soo noqoto, inaanan nasan. Haddana haddaan halkaa u dhaqaaqo waa shaqaysan karaa. Intaana xildhibaanka noqon waxaan ku yidhi saddex wasaaradood baan u ahaa taliya. Lacagta hadda remunerationka aan ka qaadano baarlamaanka saddex jibaarkeed baan qaadanay oo rabo ogyahay.
Waa ku gartay. Idinkoo waxaa la ogaa Farmaajo isku fiican, goorma isqabateen?
Anugu qofka aanu isku fiicannahay waa qofka dalka u shaqaynaya. Qofka hadduu ka leexdo waajibaadkii uu lahaa iskuma fiicnaano. Inta jeero aan ku kacay waa la ogaa, idaacadahan ka sheegay waa la ogyahay, Soomaalidu waa ogtahay. Haddii dowladdu khaldanto waan saxaa, laakiin dowladnimada wax ma yeelaan. Waana ii kala duwan tahay qofkii dowladdu. Qof dowlad maaha. Dowlad waxaa ah dowladda haykalkeeda oo dhan baa ah. Wax dowladda wax yeelayo dowladda Soomaaliya eedayn ama ceebayn ah ama la dagaalana weligay ma samaynin. Laakiin qofka khaldama ah, wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ma daayo. Waxaan kuu sheegayaa sideeda waxa khaldan. Aniga Xasan Cali Khayre waanan saaxiib ahayn, laakiin ra-iisul wasaarahaygii ahaa. Maalintii la riday ninka keliya hadlay baan ahaa oo yidhi barlamaankan inaan ku jiro ceeb bay igu tahay, waayo nin aan loo yeerin oo aan la weydiinin nidaam procedure buu leeyahay, sharci buu leeyahay barlamaanka. Qofka markii aad rabtid inaad muxuu ahaa wax aad ridid, dee u yeer horta, warayso, maqlaysaa? Waa ceeb baan waxay sameeyeen, sharcigana waa ka boodeen. Anugu qof khalad kuma raaco dalka uu ku samaynaya.
Waa gartay. 5-tii sane lasoo dhaafay Farmaajo xildhibaanada aadka u taageera ku jirtay. Maxaa hadda mowqifkaas iska bedelay? Yacni Farmaajo kale maxaa ka aaminsantahay hadda?
Haddaan markaan xisaabtano wax hadda horumaraho dalkaas waxaan dib u dhac ahayn 5-taas sano, waa 5 sano hadda oo dhowr bilood dhimane, ma hayno amni, ma hayno dhaqaalihii, waad ogtahay meeshuu maraya, dadkii gaajaa eber ka dhigtay. Haddii Alla ku ron yahay madax banaani ma hayno. Nin gaaloo maalin la cayriyey iyo waxaas ma ahan, substance ma leh, wax la taaban kara maaha. Fiiri, kuwo waxaa jooga intelligence oo maalin walba sirta dalka iyo magaciisa oo caddaan iyo madowba leh, lama cayriyo. Nin iska siyaasi oo meelaha marayay baa laleeyahay waa cayriyey, marka oo lagu faanaya laleeyahay haddii Alla ku ron yahay.
Dhibaatooyinkan aa Farmaajo ka sheegayso 5-ta sano marka diyaaradaha lagaa qabtay ma aragtay? Shalay ugu dambeysay, xildhibaan, muddo kororsiga dadka taageersanaya ku jirta, soo maha?
Anigu muddo kororsiga waxaan ma taageersanayn. Waxaan taageersanaa markii ay socon weyday doorashadii qofkii codka ahayd oo muxuu ahayto xisbiyadii la diiday, tii laga diidana socon weyday, waxaa khasaba in xal la helo. Anugu waxaan aaminsanaa in 2 sano ay muxuaha baarlamaanku sii joogo, haddii la rabo madaxweynaha la doorto, maqlaysaa, si ay u gaarsi dalku u gaaro doorasho qof iyo coda. Taa ilaa la gaarana dowlad il saari mayno wanaagsan. Dowlad qabiil lagu soo xulay oo reer hebel hala siiyo, reer hebelna hala siiyo, kan ku shaqaynaysa weligeedu yaalaad meel gaarsiin maysa dalka, waayo ninku lacag buuba kusoo baxayba. Laakiin markii shacbiga Soomaaliyeed ay doortaan cid matasha oo xisbiya ay ku doortaan oo tartan ku doortaan, markaa horumar baa imanaya, waayo waa qof lala xisaabtamaya. Qofkan kana qabiil buu isku hadlaynaya, wuxuu leeyahay aniga qabiilkaygii baa muxuu ahaa aan magaciisa ku helay ama lacagtaydii baan magaciisa ku helay muxuu ahaa xildhibaannimada ama wasiirka ama madaxweynaha ama ra-isul wasaaraha, soo ma shaqaynayso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, wax macluumaad wax manala wadaagi kartaa oo kale product manualka diyaaradahaada ama invoiceska aad kusoo gadatay ama magacyadooda kale?
Diyaaradii hadda waxay ku jiraan maxkamad bay ku jiraan. Waxaas oo dhan maxkamaddaan geynayna, meediahana ugu soo gudbinaynaa hadhowto markii maxkamaddu ay dhammaato. Kiisku hadduu maxkamad gaaro lagama hadlo, tafaasiilna lama bixiyo. Wixii warqadaha looyarka haya looyarkaana u geynaya.
Ama waa geeyey, maxkamaddu geeyey.
Ugu dambeyntii, wax dalab oo kale dowladda u direyso ama dhinac walba?
Anigu dowlad horta waxaan u aqaanaa shacbiga. Kuwa anigu aan ku jiro, xukuumad ama barlamaan waa maamul, soo maha? Hadda waaba ninkii hadda madaxda ka ahaa waktigana ka dhammaaday, waaba kan ila diriiray oo diyaaradaha iga qaatay, mogtahay? Wax aan u dirhayaa ma jiro, maxkamaddaasaa noo dhexaysa, Ilaahay iyo maxkamaddaa noo dhexeeya.
Aad baan kugu mahadcelinaynaa. Daawadayaal, waxa uu ahaa Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, mudan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu inooga warramayey halka ay ku dambeeyeen lix ka mid a diyaarado uu dalka keensaday.